Guddiga maamula Sanduuqa Horumarinta Baanka Afrika ayaa ansixiyey lacag dhan 4.3 milyan oo dollar, taasoo lagu taageerayo tirakoobka Soomaaliya. 14-ka bishan Februari ayay guddiga ogolaadeen in lacagtan la siiyo Soomaaliya. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee loo adeegsan doonana waxaa lagu sheegay bixinta kaalmo farsamo, tababaridda shaqaalaha xafiiska tirakoobka Soomaaliya iyo sidoo kale in ay cadad ka gaari doono arrimahaasi maamulada Hirshabeelle, Jubbaland iyo Galmudug, gaar ahaan waaxyaha tirakoobka ee maamuladaasi. In ku dhow 100 shaqaale ayaa helaya tababaro sare. Xog aruurin ayaa sidoo kale qeybta mashruuca ka mid ah. Waxaa kaloo si sare loo dhisayaa waaxda ICT-ga. Xogta kaydinta qorshaha qaranka ayaa sidoo kale la dhisayaa, gaar ahaan waxaa la tayeysiinayaa xafiisyada maamulada ee dhinaca tirakoobka. Faa'iidada ugu weyn ee laga falkin doono waa tirakoobka, dejinta siyaasadda qaranka si go'aano loogu qaato qorsheynta qaranka. Mashruucan oo maalgeliyo Baanka Horumarinta Afrika ayaa taageeray in dalalka Afrika ay yeeshaan qorsheyn qaran oo lagu jiheeyo baahiyaha waddamada Afrika ka jira. Soomaaliya ayaa qayb weyn ka ah dalalka xagga soo kabashada dowladeed dhismaya, waxaana hadda ay helayaan lacago lagu horumarinayo waaxyaha muhiimka ah ee dowladda Soomaaliya.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.